Aniga u diiday Puntland soo ma aha? Xamse ninkaa iri iima imaan karti soo ma aha? Maxaa iiga gidhiisha marka hadduu Laascaano yimaadiyo hadduusan imaanin? Maxaa iga quseeya? Aniga ma dowladdii federaalkaan ahay? Ma Xamsaan ahay? Ma xafiis Puntland baa waxaa ka soo baxday Xamse ma imaan karo? Maxaa iga galay? Way sabab weerar kale iigu soo qaaday maxay tahay? Aniga ma meel lagu kaarta baxaa noqday? Maxaa iga galay? Maba kuu jeedee, xaggee ii soo aada ani? Maxay tahay Dhulbahantaan kala cararayo, gacmaha ku wata kabaha, gacmaha ku sita? Dhulbahante waa in la iska celiyaa. Haddaa idiin sheegaayo, Dhulbahanta waa in la iska celiyaa. Cadow kale oo Puntland oo Dhulbahante ahayna maba qabtaba. Cadowga koowaad ay Puntland leedahay waa Dhulbahante. Dhulbahante waa inaa iska celisaa. Dhulbahante haddaa ka adkaatid, Puntland horumarkeeda markaas Dowladda Puntland oo aanba u soconinba, madaxweynahooda qaabilaya taliyihii ciidanka oo Afrika oo Maraykanka ahaa, horumarka Puntland, ciidankii la jebiyey, argagixisadii, dowladda Puntland oo iyada danaheeda ku maqan baa la leeyahay qabqabta, qabqabta, qabqabta.
War waa idin salaamaya Faisiya.
Dani waxay diidan yihiin Xamsay diida. Xamse seen ku diida ani? Xamse isagoo Maraykanka fadhiya, markii gabadhii wareysanaysay, markii la yiri Puntland ma tegaysaa, haddii caawadaan la yiraahdo Puntland imo waa cararaya habeennimo, soo muu dhihin? Haddii caawadaan habeenkan caawa ah haddii la yidhaho Puntland tag waa cararaya, Xamse ninkii lahaa soo ma ahayn Xamse?
Asxaabta waa idin salaamaya.
Libaaxa Laas Qorayo ku soo
Faisoy, qayb baa khayraade, qayb baa khayraade, qaybta khayraadkaasee laga yeelaya?
War waa idin salaamaya.
Libaaxa Laas
Inaad aad baa idin salaamaya, inaadan waa idin salaamayaa. Ma lay maqlaa? Idinkoo dhan reer Puntland waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Dhawo, soo dhawo libaaxa Laas Qorayo.
Haa, inaadeer, horta dadkii waxa weeye wax la yidhahdo cudur Puntland baa dadka ku dhacay. Dadkan waxa weye anugu maxaan ku haystaa, inaadeer? Waxa weeye Puntland waxa weeye waa meel wada dhistay weeye, waa meel un la wada leeyahay. Anugu nin warsagelayaan hayo Cumar oo Aadan Siciid. Waxaan rabaa hadda doorashada soo socota inaan madaxweynaha ka qayb galo, inaan idhahdo anoo Puntland dara, inaadeer Puntland baan ahay, wax baan ka dhistay, waxa weeye 98-dii miiska garaacdo. Laakiinse haddaan intaa qol soo furto aan qunuudo oo maanta idhahdo Puntland reer baan uga cararaya ama Puntland reer baane ama saan reer baane, dee inaadeer ma shaqaynayso. Waxa weeye hadda dhulka horumar baa ka socda, waddada Ceel Daahir Ceerigaa baa la dhisayaa. Maalin kasta lacag baanu ku siinaynaa, kaalay Puntland waxaad caydaa Puntland cay, kaalay Maxamuud Salebaan cay baa layleeyahay. War anugu nin lacag qaata ma ihi. Isaaq baa ka diiday lacag oo hub iyo saarantii soo siiya beedho orod waxaad weerartaa Puntland weerar oo aan ka diiday. Waxa weeye Jeneraal Tusbax intaa hub ka soo qaadana Puntland ula soo galnay waagii waxa weeye Faroole baarkiya. Hadda ra'iisul wasaarahan marxuumka aniga jufideyda waxa weeye ciidanka Calmiskaad ka dagaalamay xastataa walaalaan nahay, waa sarkaalka ciidanka wata. Waxa weeye wiilal adeera aanu ahay oo walaalkay dhalaba igaga soo dhaawacmay, baasaboorkii buu diiday, baasaboorkii buu u diiday. Iska daa wiilashii kale oo reer Puntland ay kusoo dhaawacmay, iska daa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi bilaa baasaboor ha lagu soo dhoofiyo oo ha lagu keeno Etoobiya, ha lagu keeno. Yaa marka ra'iisul wasaarahan lagu sheegayo yaa iga dhow? Abiy Axmed baa iga dhow. Abiy Axmed baan taageeraya, aniga iga dhow, waayo waxa weeye wiilashaydi waxa weeye adeerka u ahaa iyo walaalkay dhalay ee koomada ku jiray uu baasaboorka u diiday, waxa weeye oo halkaa yidhaha ku qurmeen ha ku dhinteen. Maxay soomaalinimada lagu sheegaya? Maxay tahay? Bal ninka soomaalinimo iga sheekenayaa weeye. Midda labaad, dadkan waxa weeye lagu leeyahay reer Sool ee Dhulbahante, waxa weeye Puntlandba waxa weeye duulaan bay ku yihin. Waaba cadowga loo soo diray, harti loo soo diray waa iyaga. Waxa ummadda loo soo diray ee cadowga maalin kasta qol baa lagugu imanaya. Waxaa lagu leeyahay adigu ma Majeerteen baa tahay? Majeerteen baa Puntland iskale. War Puntland anaa iskale. Puntland annagaa wax ka dhisanay, dhulkayga qof iyo cod baanu ka qabsanay annagu. Waxa weeye dadkaygu waa Puntland. Ilaa riyaalow fara waxaana ku jirtaan ka baxa. Hadda Buurdharkay dagaal baa ka socda. Dadka reer Puntland maxaa la rabaa marka? Hadda saacaddaa la joogo Buurdharkay dagaal baa ka socda. Dadkan waxaa loo baahan yahay reer Puntlandow, Isaaqna Somaliland inayna colaysan, waayo innaga cadowgeena waxa weeye waa ra'iisul wasaaraha iyo Muqdisho, dadka fiila Muqdisho jooga. Waxa weeye waxaan taageerayana waa waxa weeye waa Sool Bari weeye. Innaga maxaa laydinka rabaa marka? Dadka waxaa laydinka rabaa xitaa Somalilandta inaynu waxa weeye qolalka keenno, inaynaan cuqdad u qaadin, inay adeer gacal iyo cidda cadowgooda waxa weeye waa Somaliland, inayna taageeraan laydinka rabaa. Anugu hadda sheekadaasaan hadda wadaa. Dadkan in adeer Puntland bay cadow ku yihiin. Waa dad waxa weye shalayna iyagaa Somaliland keenay oo Puntland usoo raacay oo Somaliland keenay oo ilaa Tukaraq keenay oo wiilasheedii laayay oo la socday oo u codeeyey oo waxa weeye maanta waxa lagu leeyahay cadow baa waxa weeye maanta waxa lagu leeyahay iyagaa u codeeyey oo xildhibaano kala soo baxay oo waxa weeye Puntland weerar ku soo qaaday oo waxa weeye nin walba weerar ku soo qaaday. Markaasay maantana waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow nugu abay wataan.
Dadkan inaadeer abaal male. Wiilashii shalay halkaa waxa weeye naf iyo maalba u shubay ee maanta Hargeysa ku xidhan, ee maanta waxa weeye halkaa naf iyo maalba dul dhigay, ee Siciid Cabdilaahi Danigii shalay aad ogeyd oo waxa weeye naf iyo maalba dul dhigay baa maanta la caaya. Dadkan inaanay weji lahayn dadkana waxaa loo baahaya reer Puntland inay jiraaca iska daayaan. War Puntland adeer waa la wada leeyahay. Qofkii aan Puntlandnimada ogolayn waa laga saaraya. In adeer meeshuu raba ha aado, ha iskaga tago Puntland. Puntland adeer gacaniga hantida noogu badan annaga waxa weeye Boosaasay taallaa, ganacsiga noogu badan. Haddee Puntland burburto, xagee anagu aadayna? Ma nabad baan ku noolaanayna? Ma waxaan adduunka ku faanaanu haysanaa? Adduunka hadda caalamka Puntland waxa weeye waa dowladdaas, waxa weeye adduunka oo dhan maanta waxa weeye dowladda federaalka dhistay, wax walba dhistay, maamul goboleedada dhistay, wax nabadgelyada jirta. Beri waxa weeye Siciid Cabdillahi waa mid kala imanaya. Waxa weeye dowladda maanta waxa weeye caalamka waxa weeye aan la tii kale maanta hobiyaal baa lagu garaacay Muqdisho, lagu garaacay Fiilo Muqdisho lagu garaacay. Puntland waa aragtay nabadgelyada iyo horumarka ka socda, waad aragtay. Dadkan aniga waxaa jira kuwo iska waxa weeye dadku inaadeer waxa weeye mid baa idin sheegayaa. Dadkan waxaa jira kuwo Warsangali oo iska cuqdad waxa weeye reer ku dhacday. Waxa inaadeen ha u jawaabina dadka iyo dalku waa adagtay. Anigu waxa weeye afka baran iyo waxa weeye dhulka deegaanka ayaa ku hadlaa say ciidamada isku garab taageen. Dadku waad aragtay laba qof oo TikTok jooga oo maaragtay cuqdad reer ka qabo oo waxa weeye aan waxba maaragtay dadku waxa weeye aan waxba ahaynoo Warsangeli dhexdiisa waxba ka haynaa. Inaadeer waxaas waxay bedeli karaan ma jirto. Puntland adeer gacaliya waa la wada dhistay, waa la wada leeyahay. Maanta waxa weeye soo dulmi ma tirsanaysid. Qof iyo cod baa la gaaray miiska iyo kaalay tartan. Anigu waxaan rabaa inaan maanta madaxweyne u tartamo, miiska ay imaado, xisbi samaysto, aan idhahdo adeer gacaliya Puntland waa la wada leeyahay, halkaa waxa weeye waxaa noo wada dhiga. Laakiinse haddaan maantana qunuudo oo qol soo furto oo qunuudo oo maantana waxa weeye inaad Puntland reer baa iskale ama Puntland sana iskale, weligay masaasaan u ciilanaanaya. Horta qof ciilan baa caytama. Hadda waxaa lagu haystaday, waxaad arkaysaa mid magaca Warsangeli sheeganaya, waxaad arkaysaa mid magaca Dhulbaanta sheeganaya, waxaad arkaysaa mid magaca waxa weeye Ugaadeen sheeganaya. Wuxuu leeyahay Maxamuud Saleebaan ba Puntland iskale. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, isagiiba ma iscaayaya mise wuu iscaayaya? Magacii waxa weeye magac Warsangeli buu waxa weeye tuurta ku wataa.
Libaaxa Laasqorayo, libaaxa Laasqorayo, adaa ku soconaysida, fiiri, adaa ku soconaysida day. Nin ma duushaa la dhaho adaa ku nin ma duushaa la dhahaa TikTok jooga, waa nin reer Isaaqa, wuxuu ka soo jeedaa maamul goboleedka. Haddiiba lacalaba dee qabiil la raadiyo, degmo kuma laha, waa Jubbaland. Jubbalandtaasu ku abtirsadaa. Jubbaland ninkii madaxweynenimada usoo tartamay, Ilyaas, oo nin reer Cabdullo reer Warfaa ah, guri buu ku xiran yahay. Kow, Jubbaland dhibaatada ka jirta waa ogtahay. Labo, Jubbaland eeliboorkeeda qof ka soo duuli kara ma laha. Waa saddex. Gabdhaa isku dhintay oo xaamilo ahaa oo qaliin rabay oo la qali waayey baa way isku dhinteen. Xajka hadda la aadaayo qof xujay ah kama baxayaan Jubbaland. Maxaa yeelay diyaarado ma jiraan. Qofka xujayga ah ma kasoo dhoofi kara halkaas, diyaarad Xamar iyo imaanaysa ma jirto, halkaa imaanaysa ma jirto. Isagoo intaasoo dhan dhibano u ah oo gobolkiisa dhibaato ka jirto oo iyaga dhexdoodii ay kala jaban yihiin oo aan arkayna Raaskambooni in laba ninoo Ogaadeena ay isku jeebaysay, ay dhahday: "War maqaabul baan taa, maxaa ku keenay meeshaan? Maxamed Subeer maxaa keenay Badhaadhe?" La dhahayay, oo waxaasoo dhan uu ka shaqaynaya ninka la leeyahay Xamse Cabdi Barre, oo uu Xamse Cabdi Barre ka shaqeeyey in Ogaadeen gudahooda ay isjeebeeyaan, oo uu Xamse Cabdi Barre ka shaqeeyey in Ogaadeen gudahooda ciidankooda la kala furfuro, oo Xamse uu ka shaqeeyey in ciidanka Ogaadeen gudahooda lacag la isku adeegsado. Intaasoo dhan isagoo ma duushaa og oo waxaasoo dhan ka warqaba buu intuu GB noqday buu wuxuu raadinayaa, wuxuu dhahaa: "Xaggee Majeerteen lagu caynaya? Qol Majeerteen lagu caynaya ma aragteen?" Waagu markuu beryo oo uu soo kaco oo uu TikTok imaado, wuxuu dhahaa: "Meel Majeerteen lagu caynayo oo Puntland lagu kala furfurayo ii tilmaama." Markaasuu intuu soo qaato kiliibyo been ah buu wuxuu leeyahay: "Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta, horumar Puntland ma laga gaaray?" Isaga magaaladii la keenay oo 15-ka sano la keenay oo la keeno kaaraha dushiisa lagu keenay, magaalada Kismaayo ma looga bixi karaa meesha la leeyahay Goobweyn? Ma looga bixi karaa eelboorka? Ma la weydiiyo su-aashaas? Ilaan wadan dhan oo Jubbaland la dhahaa farta laga saaray, kaara dushiisaa lagu keenay. Waxaa keenay ninka la dhehaya Xaaji Yuusuf, odaga Xaaji Yuusuf ahaa. Waxaa keenay Professor Gandiya keenay magaaladii Kismaayo. Eelboorka Kismaayo ma dhaafi kartaa? Goobweyn ma dhaafi kartaa? Maxaa u qabatay Jubbaland? Jubbalandti lagu dhiibay aaway? Wixii lagaaga cid dhahaysa ma jirto. Ma aragteen meel Maxamuud Saleebaan lagu caynayo? Ma aragteen meel Majeerteen lagu caynayo? Cunuga yarka ah Saraad waxaan arkay ilmo yar yar ah oo meel fafadhiya oo yidhi waxaan nahay reer bari, isagoo hoos fadhiya buu leeyahay. Waa yaaba, waxaa isiri odayga maxaa ku dhacay? Odayga maxaa ku dhacay? Mise qolka uu hoos fadhiyo odayga Majeerteen baa lagu caayayaa buu leeyahay. Tiisi waa ilaaway, tu kale waa ilaaway, danihiisi waa ilaaway, Jubbaland waa ilaaway, mustaqbalkiisi waa ilaaway. Xanuun Majeerteen la dhahaa ku dhacay. Kan hadda meesha lasoo fariisiiye, Laascaano meel la dhahaa loo dhiibay. Harti waa dagaalameynoo sirintay geeyeen. Hadda maanta wuxuu gacanta ku hayaa, waxaa loo dhiibay Dhulbahante, hubbaa loo dhiibay, dhulbaa loo dhiibay, adduunyaa loo dhiibay, saasaa loogu dhiibay. Dhulkaaga ilaashaa la yiri. Maanta muxuu hayaa Firdhiye? Wuxuu hayaa Dhulbahante qaxooti ah oo Sanaag ka soo qaxiyey. Wuxuu hayaa baabuurtiisii oo uu yiri Sanaag inta looga wada qabsaday shidaalkii baa iga go'ay oo shidaal maysa. 9 bilood bay Harti dagaal ku wada jireen oo ay Somaliland la dagaalamayeen. Weli ma aragta gaari leeyahay Harti oo la leeyahay shidaal la'aan baa looga soo tegey? Ma jirin. Wuxuu hayaa saraakiishii Dhulbahante oo qaybna la qaqabtay oy Isaaqa qabsadeen, qaybna kalena la laayay. Ciidamadii ugu badnaa oo maxaabiis oo Dhulbahante hadeeraa la wada qabtay. Waxaa laga qabtay Sanaag, waxaa laga qabtay Buqdharkayn, waxaa laga qabtay meeshii la leeyahay meeshii kaloo hadda maalintii dhow lagu dagaalamayo. Intaasoo dhan isagoo dhibano u ah Cabaas Madani, ninkii bahararsamada ahaana lagu xiray Xamar, wiil Jaamac Siyaanda uu ku xiray. Nin baharsamo in adeerkiisa oo adeerkiis dhalay baa la xiray, wiil Jaamac Siyaadaa xiray. Waxaa lagu xiray meesha la leeyahay Xamar. Intuu soo cararo oo u imaaday TikTok buu wuxuu ku leeyahay: "Reer bariyow, dagaal gala oo dekadda Boosaaso guba." Reer bariyay yihiin, reer bari miyaysan Puntland ahayn? Reer bariga uu leeyahay dagaalka gala oo dekadda Boosaaso xira, muxuu dekadda Boosaaso haddii la xiro Puntland say ahaanaysaa, wejigay yeelanaysaa? Meeshuu ka hadli lahaa Jaamac Siyaadka uu lahaystaha u yahay oo adeerkiisna uu 15-ka sano qaxootiga u ahaa oo uu joogay meesha la dhahaayo degmadii uu joogay, iisoo qora odaygii gala dagaalka 15-ka sano, soo qora degmadii uu joogi jiray. War ii sheega degmadii.
Saaxo, Saaxo.
Saaxo, meesha la leeyahay Saax Dheer maa la dhahaa mise Saaxo?
Saaxdheer.
Saaxa Dheer iyo Qoriley, Qoriley.
Saax Dheer uu 15 sano adeerkiis qaxootiga uu ku ahaa oo uu diiday in uu soo galo, loo diiday Laascaano. Markii uu Garaad Mideeya dhahay hala soo galo, ninkii Jaamac Siyaad markuu ku yidhi soo galna uu soo galay, lahaystahana 15 sano uu Saax Dheer ku ahaa, maantana lagu xirxiranaayo eelboorkii Xamar lagu xirxiraayo oo wiil Jaamac Siyaada uu ku xiraayo eelboorka Laascaanana loo diiday inay jaadka ka soo degsadaan, ehlu qabuurkana ah. Meeshuu kaa ka hadli lahaa, dhihi lahaa: "Bahar samow, sidan kuma sii jiri karnee, dee aan iska celina Jaamac Siyaad," meeshuu dhihi lahaa buu wuxuu leeyahay: "Reer bariyow, dekadda Boosaaso weerara oo Puntland dudumiya." War bal ku soco, iga nasi, bal iga nasi, libaaxa Laas Qoray, ku soco gabadhaa kuwii barina siina markaa.
Horta ninkan aan idiin sheegayaa waxa weeye Madani leeyahay aabbihii Habar Jeclaa dishay. Kulli waxaan waxa weeye Dhulbaanta lagu sheegay meeshan ka hadla waa wada agoon. Kan aabbihii Habar Jeclaa Laascaanood ku dishay, waa magaaladii Laascaanoodu, waxa weeye Laascaanood gudaheeda baa aabbihii lagu dilay. Hadda midkay sekitir la yidhahdo, aabbihii Laascaanood dhexdiisa wiil Habar Jeclaa ku toogtay oo ku dilay, waxa weeye Habar Jeclaa ku dilay. Kulli waxa weeye waa wada agoon dadkan haddeer. Waxa weeye dad inay caayaan rabaan, waa dad la xoreeye weeye, waa agoon. Aabbihii hadda kan Laascaanood dhexdiisa baa waxa uu ku dilay Habar Jeclo ku dishay. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waa kan hadda ninka lagu leeyahay Firdhiyaha lagu sheegay, hadda kan lagu leeyahay Firdhiyaha lagu sheegayo. Waryaa, Ilaahay baa ku dhaartay, waxa weeye mataqaanaa isagoo fayl ku jira maaragto Somaliland u codaynaya. Hadda kan ay kuleeyahay waa madaxweyne, wuxuu ku jiraa waxa weeye YouTube-ka isagoo fayl ku jiro Somaliland u codaynayo, kaar Somaliland wata. Maantana wuxuu ku leeyahay waxa weeye waxyaalaha lala yaabo weeye Firdhiye. Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu ku jira xisbiga Kulmiye isagoo u codaynaya Somaliland. Maanta wuxuu ku leeyahay SC baan madaxweyne ka. Waxyaalaha lala yaabo moogtahay.
Libaaxow, libaaxow, isagoo Jaamac Siyaad khayraad u ah, ma xaquuqdiisa in uu raadsadaa mase waa inuu qayliyo? Bal arrintaa bal fiiri ninkan khayraad.
Inaadeer waa inuu xaquuqdiisii raadsado. Day halkaasuu joogay, Laascanood baa dagaal ka socday, muu aado? Bal xitaa muu ka aarsado xaquuqda, muu ka doonto? Waxa weeye Jaacsiyaad wuxuu hadda day waxaa la degan niman La dhiig baxay. Waxaan Dhulbahantaa lagu sheegay inaanay siyaasad garanayn, ma doodi karaan oo siyaasad kama hadli karaan, oo waxa weye qol markaa u tagto way iska caytamaya. Waa waxaan moogta, waa wax weligood askari ahaa. Qofku markuu askari yahay siyaasad ma yaqaano. Hadda day faqashinadii la deganayd ee waxa weeye ilaayo Xamar la tagtay, ilaa suldaanka Faqashin ninkii Xamar la tegay buu ahaa, oo xitaa Hawiye u geeyey. Xitaa wax allaale waxay siiyeen ma jirto. Hal wasiir lama siin oo hal xildhibaan lama siin, xitaa madhibaan waxba lama siin. Waxaa lagu leeyahay SC baanu nahay. Ilaahay baa kugu dhaashay, se wax noqonayaan. Hadda waxa weeye anigu waxaan ka shaqayn doonaa nabadgelyada Ceergaabo, Warsangeli. Waxa weeye iyadoon xabadi ka dhicin in Ceergaabo waxa weeye odayaasha hadda wax walba waxa weeye, hadday noqoto saraakiisha, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto odayaasha, kulli waxaan ka shaqayn doonaa Ceergaabo inaan xabadi ka dhicin ee waxa weeye nabadgelyo Ceergaabo waxa weeye Warsangeli ugu laabto, Dhulbahantana ay ka joogaan sida ay Fiqifriya u joogaan, u carareen Fiqifriya u joogaan baa igu ballan inaan ka shaqeeyo. Hadda 18-ka May xitaa Somaliland waxa weye waa la dabaaldegana. Annagu isma hayno, colaad naga dhexaysaa ma jirto. Reer Puntlandow, soo iyagu marxuumkii ma wataan? Idinkuna ilmaade rayaalo waxaa samaysaan tolnimada aadeer Dhulbahanta xeerin waayey ee reer S waxaana ay xeerin waayeen, idinku ha xeernina. Inagu ma caayano, laakiinse siyaasad ahaan baynu lagu abiyuusaya nimankan shalay iyaga.